Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed shir wadatashi ayaa si rasmiya waxa uu uga furmay magaalada Muqdisho, iyadoo beeshaasu ay xubin firfircoon ka tahay maamul u sameynta iminka la doonayo in laga sameeyo doorashadiisa deegaanka Hirshabeelle. Haddaba wariyeena Cabdulaahi Yariisow ayaa munaasabadii shirkaasi lagu furayay goobjoog ka ahaa, warkan ayuuna Muqdisho nooga soo diray.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka wadatashiga beelaha Xawaadle, islamarkaana ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, waxgarad, ganacsato, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, xildhibaanada labada gole, haween iyo dhalinyaro iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan ayaa ahaa mid beesha ay kaga arisanaysa mowqifkeeda ku aadan dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Mas-uuliyiintii ka hadashay madasha shirka uu ka dhacay ayaa ka wada sinaa mowqifkooda ku aadan Hirshabelle, islamarkaana iminka aysan raalli ka ahayn wax ka socda Jowhar, islamarkaana aysan aqbali doonin beesha waxa kasoo baxa halkaasi.
Walaalayaal, marweyn iyo mudanayaal, annagu waxaan doonaynaa ka xildhibaan ahaan waxa aad rabtaan. Waxaana ku faraxsanahay wakhti baa la joogaa, xilli siyaasadeed baa la joogaa, waa la doogayaan la dacaroon dadka u kala cararahayo. Shalay baan diidanayn annagoo madaxweyne ka ah Hirshabeelle, wax madaxweyne ka hoosey haddaan ka sii noqonno xaggay tegi karaamadda intaasi ka sii hooseyso? Waxaan qabaa waxaan asalkoodii bay soo khaldameen. Madax ka nool baan doorannay, yaanan meeshii loo noqonin. Inta naga maqanen ee maqli ama inta maanta meesha fadhiso, waxaan rajaynaa maanta inaanay noqonin keliya inaan iswacyigelinno.
Xawaadlow, haddaan isu tagno, yes we can, waa samayn karnaa, waa shiri karnaa, waa isu imaan karnaa, xaqaynana waa dhacsan karnaa. Waa inaan isu tagnaa, waa inaan Hiiraan gacantayna ku dhisanaa, waa in siyaasad raalli laga wada yahay ee gabar iyo wiilba iyo waayeel iyo ciroolo ku jiraan aan dhisanaa. Waa inay madaxdayna marna annagana daba socdaan oo siyaasadda noogu jiro, marna ayaga aan daba soconno oon hirgelino oo aan dhahno baarlamaanka intaasoo mooshinka bixiya Xawaadlo dantiisa.
Wasiirkii hore amniga ahna xildhibaan iminka ka tirsan golaha shacabka Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo sidoo kale madaxweynihii hore Hirshabelle ayaa iyana goobta ka hadlay, islamarkaana aragtidooda ku biiriyey mas-uuliyiintii ka horreysay ee halkaasi ka hadashay.
Timir laf baa ku jirta, madaxweyne uu ka joog Xawaadle inay intay goori goor tahayna dib uga laabo siyaasadaada ku wajahan Xawaadle. Allo wanaagsanaan lahayda, allo wanaagsanaan lahayda, allo wanaagsanaan lahayda inuu Siyaad Barre, Allah u naxariiste, aakhire kaala soo hadli karo, taladaana ku anfici lahayda.
Haddii heshiiskii hore wax laga bedelayana, waa in dadkii heshiiskii hore gaaray inay isku yimaadaan ee ayaga wax ka bedelaan. Laakiin waxaan diidanahay in dhowr qofood intay isku yimaadaan ay dhahaan waxaan dhisaynaa waxaas, annaga nama qabato, raallina kama nihin.
Ugu dambeyntii shirka wadatashiga beelaha Xawaadle ayaa laga soo saaray warmurtiyeed, iyadoona halkaasi loogu aqriyay warbaahinta.
Shirweynaha wadatashiga oo isugu yimaadeen beelaha Xawaadle oo maanta taariikhdu tahay 19-ka Oktoobar 2020 oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana isugu yimid siyaasiyiinta, xildhibaanada ee beesha Xawaadle, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, saraakiisha, haweenka iyo dhalinyarada beelaha Xawaadle. Ujeeddo shirweynaha ayaa ahaa mid beeshu ay ka arrinsanayso dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Muddadii shirka socda waxaa looga hadlay siyaasadda beesha kaga aadan arrimaha Hirshabeelle, waxaana dood dheer kadib ka soo baxay sidaas soo socoto. Dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle wuxuu ka mid yahay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ku bahoobay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhismihii hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa loo marin hanaan ku dhisan is-ogol deegaan oo ku salaysan dib u heshiisiin dhab ah. Taasina waxay abuurtay dib u dhac ku yimid horumarka iyo geedi socodka maamulka Hirshabeelle.
Beesha Xawaadle waxay aragtaa in markale lagu socdo meel ka sii hooseyso dhabbihii shalay lagu akadsoomay, waxaana muhiim ah in laga feejignaado wax kasta oo sababi kara burburka iyo kala tagga Hirshabeelle. Haddaba falanqeyn iyo dhowr dheer kadib waxaa shirka ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, beesha Xawaadle. Kow, beesha Xawaadle waxay soo jeedinaysaa. Kow, beesha Xawaadle waxay soo jeedinaysaa in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka beelaha dega Hirshabeelle, lagana fogaado wax kasta oo horseedi kara khilaaf. Labo, beesha Xawaadle waxay ugu baaqaysaa guud ahaan beelaha dega Hirshabeelle inay isugu yimaadaan gobol dib heshiisiin ka hor inta aan la godogelin dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saddex, waxay beeshu ka digaysaa in la haleer marin heshiiskii saldhig u ahaa dhismihii hore ee Hirshabeelle. Afar, beesha Xawaadle waxay codsanaysaa in aanay qayb ka ahayn laguna matalin waxa ka socda Jowhar, sidoo kale aysan aqbali doonin wixii halkaas ka soo baxa. Shan, beeshu waxay ka digaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay u horseedin burbur ku yimaada maamulka Hirshabeelle. Lix, waxay beesha isku raacday in la dhiso golo hoggaan siyaasadeed si loo ilaaliyo midnimada beesha. Waxaa la soo saaray guddi farsamo oo ka shaqeeya dhisidda golahaas. Ugu dambayntii, si aan mustaqbalka malaayiin ruux oo ku abtirsaday Hirshabeelle mugdi loo gelin, waxay beesha Xawaadle soo jeedinaysaa in dhinacyada ku lugta leh dhismaha maamulkaas ay ku degdayin Hirshabeelle aan loo dhammayn.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.